Maanta oo bisha tahay 21-kii bisha saddexaad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka dacwad ciqaabeed laga soo gudbiyey labada eedeysane hoos ku xusan. Eedeysanaha koowaad waa Axmed Bashiir Maxamed, 47 jir ah, ina Khayro Cusmaan, ku dhashay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, degan tuulada Beerxaani, ku eedeysan qodobada 213 faqrada saddexaad, 214 faqrada labaad iyo 21 faqrada koobaad xeerka la dagaalanka argixisada. Wuxuu ku eedeysan yahay Axmed Bashaar inuu u ahaa qoladaas xagjirka ah nabadoon ka caawiya u adeegitaanka waxyaabaha bulshada ay uga baahan yihiin, sida soo ururinta maaliyadda dhaqaalaha looga baahan yahay reerka, sida wacyigelinta iyo soo duminta dhallinyarada, sida dabagallada iyo maxaan ku dhahaaye in la dabagalo ciidamada waddankaas imaanaya iyo xogta lasoo ururiyo. Wax kasta oo reerka looga baahdo ninka u qaabilsana ayuu ahaa. Eedeysanaha labaad waxa weeye waa Cabdulaahi Maxamuud Xaaji Muumin ina Saruuro Xasan. Isaguna wuxuu ku eedeysan yahay inuu garab iyo kaalmo siiyey nabadoon ciddiisa ah oo Al-Shabaab ah, oo ilaa haddaba Al-Shabaab ku dhex jira, uuna u ururinhayay canshuuraha ay dad ka qaadaan, lacagaha baadda ay dad ka qaadaan, uuna u ahaa karhaani wax u qora ama kaaliye. Isaguna sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay qodobadaas guud 213, 214 faqradiisa saddexaad, 221 xeerka la dagaalanka argixisada sidoo kale, iyo faqrada afraad oo isaguna ka mid ah xeerka la dagaalanka argixisada.
Waxaan halkan ka soo gudbinayaa eedda loo haysto Axmed Bishaar Maxamuud, Axmed Bishaar Maxamed ina Khayro Cusmaan oo 47 jira, kaas oon ku soo eedeynay qodobadii aan hore usoo sheegnay 213 faqradiisa saddexaad iyo 214 faqradiisa labaad iyo qodobka afraad faqradiisa afraad ee xeerka la dagaalanka argixisada iyo qodobka 21aad iyo 25aad faqradooda koowaad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, innagoo og in dowladda marar kala duwan laga soo saaray in khawaarijta lala tacaamulo, ama dhinac hadday tahay dhinac maaliyadeed iyo dhinac maamul iyo dhinac basaasnimoba, yaa ninkaas wuxuu ku dhiiraday in uu nimankaas intaasba u qabto uuna u noqdo nabadoon. Ayagu ay doorteen, dabcan beeshiisuu nabadoon u yahay, laakiin ayaga ayaa marka dambe ogolaanaya inuu nabadoon noqdo uuna ka cawiyo waxyaabo badan oon sheegi doono. Qodobada aan kusoo eedanay waxay dhammaantood sheegayaan markii laisku soo daro in lala tacaamulo ama la gacan siiyo khawaarijta, ama hadday tahay dhinac maaliyadeed iyo dhinac basaasnimoba, ama gacansiin, ururin, basaasnimo, intaasba wuu sameeyey, qiraal buuna u yahay. Kulli eedaanada waxay noqon doontaa mid eedaysanuhu kulli uu wada sheegahayo oona wada qiranayo dhammaantood. Sidaa daraaddeed eedaysanaha wuxuu sheegay in uu 2018-dii uu ka mid noqday khawaarijta una doorteen nabadoon hor jooga beeshiisa, uuna ka cawiyo kow haddii ay u baahdaan waxaa lagu sheegay sakawaadka ee dadka ka soo aruuriyaan in uu u soo aruuriyo oo beeshiisa loo xilsaaro, sidaasna uu oogu keeno khawaarijta. Haddii waxyaabo kale kharashaada loo baahdo inuu ayagana beeshiisa uu ka soo aruuriyo. Intaas wuu u qabtay, wuuna sheegay, wuxuuna noo sheegay markii sakawaadka ay soo aruuriyaan in asaga dib wax loogu celin jiray. Asaga ayaa wuxuu yidhi markii sakawaadka lasoo aruuriyo dad masaakiina wax la siiyaa, dadka masaakiinka iyo anigana wax la ii raaciyaa, Sidaasaan waxayga aan ku qaataa. Wuxuu asagana sheegay in deegaamada Beerxaani marka ay ka maqan yihiin dowladda ee Shabaab ay ka maqan yihiin in uu ka soo u soo xuuraamo ama uu uga soo warbixiyo dowladda wararkeeda meeshay marhayaan iyo waxaa soo galay iyo inuu kusoo dhow yahay in kale, in meesha lagu soo dhow yahay in kale. Intaas asagana wuu sheegay. Waxaa kaloo uu noo sheegay in haddii loo baahdo askarnimo oo reerka alla talidii ay oga baahdaan Shabaab askarnimo, inuu ayagana u fududeeyo oo reerkiisa wax allaale wixii reerkiisa looga baahdo asaga horjooga u ah uu ayaga usoo qabto. Kiiska lambar 0060 0076 2024, kaasoo eedeysane uu ka yahay Axmed Bishaar Maxamed ina Khayro Cumar ina Khayro Cusmaan oo 44 jira, kaas oo ku eedeysan qodobadan soo socda. Waxaan ku soo eedeynay ninkaas inuu u gafay qodobada kale ah qodobka 213 faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta, iyo isla sidoo kale qodobka 214 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta, iyo sidoo kale inuu u gafay qodobka afraad faqradiisa afraad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, iyo qodobka 21aad faqradiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, iyo qodobka 25aad faqradiisa koowaad ee asna la dagaalanka argagixisada. Qodobadaasoo sheegahaya in laga mid noqdo khawaarijta, hadday tahay maamul iyo hadday tahay dhinac maaliyadeed ama dhinac askarnimo ama dhinac wardoon. Intaasna sida uu sheegay ka mid buu yahay, iyo dhinac cawin ama la tacaamul. Eedeysanaha kale ee asagana aan raba inaan maxkamadda kasoo gudbiyo waa Cabdulaahi Xaamud Xaaji Maxamuud, Cabdulaahi Xaamud Xaaji Muumin ina Saruuro Xuseen oo 47 jira, kaas oo ku eedeysan qodobada 213 faqradiisa saddexaad iyo 214 faqradiisa labaad. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, labadan eedeysane waa eedoodu aad bay u kala duwan tahay, aad bayna u kala fog tahay. Nin waa waxaweeye ninka nabadoonka ee Shabaab la shaqaynaya muddo ka badan 6 sano, saasna lagu soo qabtay, ciidamada isbishaalkana ay soo qabteen. Ninka kale waa ninka 17 bir la shaqaynayey, ninuu qaraabo yihiin oo Al-Shabaab siduu hadda sheegaya asagu.
Xilligaasa nabadoon lagu doortay, xaggee lagaa doortay?
Waxay inta ii imaadeen doorta ma jirin. Odayaashii markay ii imaadeen batuulada ay imaadeen, waxay dhaheen: "Nin odayaa deegaankan degane, ninkii hadduu dhintay oo geeriyooday, intii bal aan iskaga imaanayno abaaraha iyo waxaan ka imaanayaan, meeshii xilkii noo sii hay." Sidii meeshii aniga aan inta uga qaabilay anoo ganacsigeyga iyo meheradeeda joogo.
Ma lagu caano shubay?
Maya, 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 wax iskugu imaataa ma jirin. Markhaati ay leedahay deegaanka.
Ayib.
Ragga hadda ila jiraa markhaati ka ah oo joogo.
Marka reerkiina aa ku doortay oo nabadoon ahaan ku doortay?
Haa, odayaasha ayaa yimid. Haa, waxay dhaheen intaan iskaga imaanay dadka waa iska reemi. Hadda Beerxaan dhan keliya ka degan, waxaa waad la sheegtay keliya ka degan. Wax miyiga ku degan yihiin waa 40 qoys miyaa gebigoodaba reer baadiiska ah.
Haye,
Marka ninkii markuu geeriyooday oon duugta ka imaanay, habaa meel dhow ku dhintay, tuulo Beerxaan ku dhintay, habaa qaayabeed wax la yaqaano qorano caan eh, waa waadaxa eh, waa nin walba oo raggii hataa waagaas joogay Beerxaana joogay, aad maanta Kismaayo joogay oo ciidan ah, wax qarsoomaya ma aha.
waa gartay. 2018-kiiba qiyaastii meelahaasay ahayd.
Meelahaas ay tahay. Odayaashu markay ii yimideen, warkii waan ka qaatay, waa isla ansixinay in anoo meheradeeda joogo, dukaankayga joogo, nimankaa haddii ay qof qabsadaan aan kasii daayo.
Okay.
Waan qaatay, waan qaatay.
Markii nabadoonka lagu doortay, Al-Shabaab ma soo ansixiyeen nabadoonnimadkaaga?
Way soo ansixiyeen haa. Intii ba xilliga gaaraya waxaa la yidhi ninkaan asaga deegaanka degane shaqada noo sii haayo.
Way aqbaleen?
Way aqbaleen haa.
Okay. Maxay kuu direen marka? Maxay noo qaban ku dheheen adiga?
Ayaga wax ii direen ma jirto.
Ha, lacag uma soo ururin jirin?
Wax la qabiil calaga amri meesha ma deganaba, weliga kusha lagama qaadin, waa degan deegaanka la wareysta.
Reeraha xoolamala miya?
Xoolo fiican ma leh.
40-ka qoysba waa cayr maya?
Maya de wax yaray leeyahay, wax inta maanta la saaray la soo aruurinay ma jirin. Weli waxba lagama qaadin.
Laakiin warqadda xafiiska xeerlaalinta waxaa ku qoran in aad uga soo ururin jirtay markii looga baahdo zakawaadka, waxyaabahay ku sheegaan iyo wixii lamida in looga baahdo reerka.
Zakada ayagaa aruursa, qof uma dirsadaan, waa caado markhaatile waaye.
Waxa aad sheegtay ee lagugu celin jiray maxay tahay marka adiga haddaan wax la
Markay zakada aruuriyaan dadka masaakiinta oo waxay siinaayeen baa meesha u diri jireen. Annaga markaan u dirnay wax naga siinaayeen.
Igu celi.
Dadka masaakiinta oo markay zakada lasoo aruuriyo dad baa la siiyaa fuqara, mogta wax ay siiyaane.
Haye.
Dadkii fuqaradaa meesha aan geynay.
Haye.
Marka wax ay siiyaan anaga wax ay siinaayeen, anaga biilna ma siinayn, mishaarna ma ay siinayn.
Maxaa adiga lagu siinaya marka? Ma faqiir ahaan baa lagu siinaya nin ganacsadaa tahay?
Dadkii aan kaxeynay baa ma shidaal mana siinayan, baa shidaalka mana siinayan. Dadkii aan kaxeynay meesha geynay wax lagu siinaya moogada anaga lacagta joogta ama mishaar aan wax lama siinayn.
Ha, 2013-dii 77 beri nin adeerkay u yimid oo meheradeedii ugu yimid, aqoon istara ka sheegtay. Wanu markaas wuxuu ku qaaday, haa, waan buuxiyey, waa u buuxiyey, ii buuxiyey. Anuuna mabda al-Shabaab iyo askarnimo uma buuxinay, ninkaas adeerkay ahaa iga codsaday, waana u sameeyey.
Ayib. Imise sanaadan Kismaayo imanin adugu?
2021-dii yaa iigu dambeysay anoo Xamar ka yimid inaan soo maray. Al-Shabaab dhiba ii geysatay, daawo u aaday Xamar, isoo daaweeyey, yaan Kismaayo soo maray, laakiin kuma daan laba habeenaan bariyay. Inta ka dambeysay xabsi magaalaan ahaa.
Xageed xabsi magaalo ku ahayd?
Waxaan xabsi magaal u ahaa hadda hal sanaan banaanka joogay. Al-Shabaab 5 bilood iyo 10 cashaa mar i xirtay, iyadoo igu eedeynaysa sarkaal Al-Shabaab ka mid ah oo la yidhaaha Mahad Faragurow inaan gacan saar leeyahay. 5 bilood iyo 10 cashaan u xirnaa, waa lii soo deeyey.
Sargaal halkaa ku cela sargaal.
Mahad Faragurow.
Maxay kugu eedeeyeen qodobka?
Inaan la shaqeeyo, inaan la shaqeeyo.
Ayo?
Ya.
Inaad ayo la shaqeyso?
Ha, Mahad Faragurow inaan la shaqeeyo, macnaha oo ayaga aan jaajuuso.
Mahad Faraguro muxuu ka mid yahay baa tiri?
Saraakiisha kolley Jubbaland ay ugu dambaysan u ahaa, haddaba ma sheegi karo.
Laakiin ereygaga hadda waxaad ku tiri sargaal Shabaab ka tirsan.
Maya, ma dhihin, ma dhihin, maybe inuu afkayga soo cado.
Waa duuban tahay.
Sarkaal Jubbaland ka tirsan waaye.
Waa duuban tahay.
Ya.
Macnaha sargaal Jubbaland ka tirsan baan Mahad Faraguro aan ku aqaanaa.
Sarkaalkaas qaraabaan nahay, inaan la shaqeeyo macnaha igu eedeeyeen. 5 bilood iyo 10 cashaan u xirnaha liigu jir dilaya, xataa saameynta iga soo gaartay xabsigaas Xamaraan u aaday baan dhabarkaas jug iga gaartay. 2021-dii waxaan soo maray Kismaayo, laba habeenaan bariyay. Wixii ka dambeeyey haddana waa la ii xiray 4 bilood 13 cashaa xirnaa, iyadoo laigu eedeynaa inaan Danam la shaqeeyo.
Okay, maadaama adiga aada ogeyd in ninkani lacagta u ururinayo Shabaab, maxaad u dhihi weyda adeero saaqa hay gelinin, nin iska xamaashaan oo miskiin ahay meelaha ka buubuuxso?
Waa ka xumahay, bidaar sabaq kuu gashi. Ninkaasna adeerkay u ahay, mabda iyo Al-Shabaab kaale wax u qabaysan lahay, ninkaas adeerkay caawishadiisaan caawiyey.
Marka xoogaa qabyaaladu waa ku qaaday.
Ha.
Waaga adeerkaa aad tiri Al-Shabaab wey.
Ha.
Maxaad is leedahay? Maxaad u waanin weyda, u dhihi weyda adeero waxaan iskaga baxa?
Dee xilliyadaas waana lagama aqbalo, laakiin niyaddeydu waxaan ka aaminsanay inaan qaldan yahay.
Okay.
Xilligaas waana lagama aqbalo.
Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdullaahi Xaamid Xaaji Muumin.
Cabdullaahi ow, kitaab qur-aan ma ku mari kartaa maxkamadda horteeda inaadan wax calaaqa ah oo kale oo shabaabnimo ah aadan lahayn? Dhaarmowd ma ku maraysaa? Dowladdu way ku cafin kartaa, way ku sii dayn kartaa, laakiin kitaabka Ilahi kuna cafin maayo, kuna sii dayn maayo, wadnuhu ku kala jari.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Kitaab qur-aan ma ku mari kartaa inaadan haba yaraatee intaa yartaa mooy intaa mooyaane wax kale aadan samayn?
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, intaas wixii ka badan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.